Dhan horta way ku tacsiinayaan cunug yaraa habaryar u tahay walaashaa wiilka ugu horreeyay Ilaahay siiyey oo haddana Ilaahay uu ka oofsaday. Ilaahay horta ha u naxariisto. Kow. Tan labaad, waxaan rabnaa inaan ku weydiino, adiga wiilka maxaa u tahay marka hore?
Haddana waa nala soo waxaana la cunuga ma ogtihiin wuxuu ku dhintay? Gabadha ayadaaba dishay cunugoo ilmihii oo qaylinayay aa sheegeen inay gabadha cunuga dishay.
Fiican.
Marka gabadha way amini weysay ina cunugii oo gabadha maamada ay dishay. Ninkii aa wacda taleefonka ka qaban waaya dabcan. Way la hadashay.
Cunugii aabihiisa.
Haa.
Aye.
Marka gabadhii ayada dhan stressa ku furmo, cunugaaga maanta oo macnaha cuduraa dilay, qofka waa ku sabri kartaa moogta, laakiin cunugaagaa la ceejiyo qofku sabrayso male.
Okay, maanta maxaa soo kordhay marka markii askarta ay imaaday maamada la rabay in la xiro oo cunuga dishay? Waa malaa'ig ilmaha markay yar yihiin Ilaaha ka hadashiiyey. Cunuga wuu sheegay hooyadii ceejiso uu dhahay.
Sax.
Ma fahantay? Iyadana waxay sheegtay cunuga in uu malaria ku dhacay oo jadeecaan dhe jadeeca ay dishay ay sheegtay.
Sax. Sax.
Marka tan weeba dhacday horta ma soo noqonayso baabka Burco, laakiin midda aan ka digaya aniga waxay tahay cunug adiga aad dhashay ha ogolaanin qof kale in loo geeyo. Waalidka ilmaha ay dhaleen ama hooyada wax kaga fiican waa la waaye. Hooyadiina wuu dhaafiyey.
Mee wax ka fiican ma jiraan.
Haddana aabbihii wuxuu dhahay mataqaanaa markii xaaska loo imaado dharbaaxsho lagu dhufto askartii ay rabeen inay xiraan, taleefon soo waca, wuxuu yidhi xaaskayga igama taaban kartiin, cunugaan anigaa dhalay dhintay, cid loo haysta ma lahan, xaaskayga ilma ii heesaaya ii daaya.
Haa.
Aabbihii haddana saas dhahaybo.
Gabadhii lama xidhin miyaa?
Askarta markay imaaday oo la ogaaday cunuga in ceejo lagu dilay, cunuga korkiisa dhan waxa ku yaalla waa yaabaysaa lagu leeyahay oo uu dhintay. Marka hooyadii markii gurigii loogu imaaday oo la rabay in la xiro, askartii u imaaday, aabbihii cunuga dhalaa soo wac, cunuga anaa dhaloo dhahay, yaan liiga taabanin xaaskayga, afar cunugay ii heesaayay.
Haa.
Habartii waxaa la dhahay gurigaa lagu xiray, qolkay ku xiran tahay lagu dhahay, afarta cunug ee dhashay iyo iyada qolkay ku xiran tahay.
Sax.
Marka ilmihii qolka lagu xiray, hooyada waxay arkeen ma ogtahay cunug oo hortooda ay ku dilaysay arkeen ilmahaas. Marka hooyada ma aamini karaan hooyanimo xataa beerka iyo waxaas ilmaha ma u jilcaya hooyada dhankeeda waa maya, way cabsanaa, waxay isleeyihiin hooyada waxay samays ilaan waa u jeedaa ma ogtahay ama cunugiisay u ceejisa ama idin ceejisay isleeyihiin. Ilmihii yaaba cabsi ku jiraanba hadda.
Maya, eeg horta qofku hadduu mar dhiig islaam galo inuu mid kala dileen waxba lama aha, ma garata?
Sax.
Marka ninku isagaaba maxay ahayd tolay dee nacaysa kuwa kalun bay ka laynaysaa un. Hore imanka iska qaban.
Si fiican. Taas waaye midda hadda aan la yaabanahay.
Haddii
Ha ha ha.
Haddii uu ku taageero
Cunuga waxaa dhashay Riitaa walaasheeda. Cunuga Riitaa walaasheeda ayaa dhashay ee Riitaa cunuga ma dhalin. Inaa fahantiin isku daya. Riitaa waa gabar aan weli la guursanin, cunuga iyada ma dhalin, walaasheeda ka weyn ayaa cunuga dhashay. Ma fahanteen? Waa sababta aan idinkugu soo qaadanaya magaca Riitaa. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa musalsal miyaa, yaa waaye Riitaa? Riitaa haddii aadan fahansaneen waxaa ku qortiin TikTok Riitaa ku qor, wuu kuu soo baxaa. Ciwaankaas lambaraa saaran, wac weydii. Waa walaasheeda iyada la dhalatay oo cunuga laga dilay, laakiin hadda walaasheeda xaaladeeda ma fiicno. Riitaa hooyadeeda soo wacday, waxay tiri gabadha xaaladeeda ma fiicno. Gabadha waxay leedahay cunugeyga waa iga qaaday, cunugeyga waa iga qaaday, cunugeyga ii soo celiya, cunugeyga ii soo celiya. Waxa ay ku dhacday waa Riitaa walaasheeda la dhalatay. Muqdisho lagu guursaday, Muqdisho cunuga ku dhashay, kadibna Kenya la dejiyey. Cunuga waxaa looga sheekeeyey in ay jadeeca dishay. Hooyada waaba qanacdaybo. Cunuga jadeeca dishay markii la dhahay, hooyada way qanacdaybo. Haddii lagu dhaho cunugaaga jadeeca dishay wuu dhintay, waa qancaysaa.
Warkaysii batajay.
Haa wallaahi bilaa talaa Riitaa soo ma taqaanid?
Haa.
Riitaa walaasheeday ku dhacday sheekadan. Marka Soomaalida
Marka ilmaha gabadha macaada u dishay ba?
Anaa kuu sheegaayo, waxaa waaye mataqaanaa gabar oo nin guursaday, cunug ee ugu dhashay, cunugay ka qaatay, xaas kale afar cunug u haysay u geeyey.
Haa.
Markii loo geeyey kadib cunuga mar walba way garaaci jirtay. Marka sheekadan waa taqaanaa Kenya waxaa loo degaa qeyb qeybaa loo degaa, dabaqyada qeyb qeybaa loo degaa. Gabadha qeybta ee degneed gabar kaloo Soomaaliya ka koraysay, dad kale intay ka degnaayeen dhinacyadoo dhan waa laga deganaa. Markay cunuga garaacaysa waxay samayn jirtay sameecad Qur'aan ayay daari jirtay. Markay dadka usoo galaana waxay dhehaysaa Cunugan qumayow qabaa, Qur-aanka in la saaro diida, saasoo u qayrina. Cunug 10 jir oo qayrinaya waaye. Dadka markay saasay ku dhihi jirtay, ma fahantay? Walaalka ku salaamaya, saasay ku dhihi jirtay. Hadda ma fahantay?
Haye.
Waxaa dhacday marka cunugii habeenka cunuga, fiiri, habeenka cunuga uu dhiman doono habeenka ka horeeyay waxay samaysay cunuga inay ku garaacday.
Nalka waa
Afkenyaatiga wax lagu dhaha ma aqaano, bahal waxaa jirto raashinka lagu kariyo, qaanda miya, ma aqaan. Afkenyaatiga wax kalaa lagu dhahaa, wax qori miya? Qof Kenya jooga haddii uu jiro ha soo qoro bal. Waxay tahay horta nin iyo naag isqabo waa carab iyo ilko kale. Carab iyo ilkana mar walba way isgaaraan. Xalka muxuu yahay marka? Ilkaha dhan malasiiba soo carabka u socdo? Maya. Ilkahana waxaa lagu dhambalaa, lagu cunaa raashinka, carabkana waa kii lagu hadlaayay. In la kala badbaadiyaa loo baahan yahay marka, may fahanteen? Waxaa la samayn lahaa gabadhii wiilka isku dhaceen. Gabdhaha ragga waaba ka adag yihiin, aan ahayn afkeeda kama soo baxayaan. Ilaan hooyo waa halka cunug ee haysatay, waa Ilaahay ku irsaaqay. Codkayga maala maqli? Hargeyso islaan oo deen ku lahayd naag, inay qisadaas waa joogay qisadii. Marka aniga si fiican uma sii dabagelin, laakiin Hargeysay ka dhacday. Haddaa reer Hargeysa ahayd waa waqtigaas. Sheekada kuu sheegi doonaa, laga yaaba inaad fahantid ama dad fahansan.
Intay dishay bay god ku gurtay gurigeeda dhexdiisa.
Naag hadda ka hor deen naag ku lahayd intay guriga ugu tagtanaadee, deenteeda isii, kadibna intay jarjartay oo godgelisay oo ku duugtay ee ku shamiindaysay naagta. Markii la raadiyana guriga loogu tagay, ilmaha yaryariiskaa sheegeen, aa dheheen hooyadeeyaa inta naagta ku duugtay. Ma fahanteen? Marka waxyaabahaasoo kale way dhacaan. Riita, asalaamu calaykum.
Baaba, wacalaykum salaam.
Horta abaay, inta dhimata Allah u
Xitaa soo dhow.
Amiin abo.
Abaay, dadkaan wiila wuxuu dhahay niyo Samsungkan ii qabo baabajeeyo hal mar waxaan soo qabsanaa Samsungkaa u qabtay, waa qabtay bis Samsungka ma sii hayna, waa deeyey. Habeenkii waa seexan waaye, korka dhan cuncun cuncun. Markaasaan dhakhtar tagay. Dhakhtarka si walba hadduu ii baaray, daawo wuu ii heli waaye. Marka dambe wuxuu yidhi, gacanta maxaa ku qabatay? Waa u sheegay Samsung baan qabtay. Jirkaaga wuxuu dhaha waxaa ku jira wax Samsungka diidaayo, ha qaban uu dhaha. Hadda kadib haddaan Samsung qabto waa ii dhammaatay ani.
Allah Allah, maxaad been ku baasaashay?
Ya.
Allah, maxaad been ku baasaashay?
May, qofka xataa waa loo camiraa, maogtaa? Qofka waa loo ma taqaanay.
Dee maya, yacni Dee haye, eeg, waxaan kuu camiray imise jeer baan kuu camiray, macmiil baad ka dhigtay. Waxaad tiri Samsungaan ka xidhaya, reer iPhone bay maqlaya, waa kuu camiray. Waxaad tiri iPhone ka xidhaya, reer Samsung bay maqlaya, waa kuu camiray. Macmiil ha iga dhigin dee, ila maalin walba qaadan maaye.
Igraan noqo, maya, igraan noqo. Macaamiil toosna ay tahay umalina. Igraan noqo, ilaa waa cusub tahay, waa igu cusub tahay, waa igu cusub tahay.
Eegadaa dee.
Macaamiil
Macmiil bay.
Dadaa waxay ii soo.